Waxaan aada u salaamayaa culimmada isaga kala timid gobollada iyo ee halkan isugu timid ee maanta isugu timid in arrinkaa maalintii dhoweyd lagu dhawaaqay ee 11-ka wadaad ahaa laga hadlo. Horta marka hore waxaan u horraysiinayaa waxa weeye waddankani wuxuu lahaa manhaj lagu hagi jiray oo diinta ah. Waddankan diintii iyo caqiidadii lagu hagi jiray wuxuu ahaa caqiidatul ashcariya kow iyo madhabka shaaficiya ayaa lagu hagi jiray horta. Marka waxa weeye iminka culimmadii waaweynayd ee barhkood dastuurka Somaliland markii la qorayay ay wax ka qoreenba oo qaar wafaaday iyo qaar joogaba leh dee ayaa jooga maanta. Culimmadaa wax alla wax halka kaga jira 11-ka la magacaabeen ma jirto. Annagoo xukuumaddayada aada iyo aad u ammaanayna, madaxweynahan uu sharaf naga mudan yahay, arrinkuna imika uu taagaya golaha guurtida. Waxaan laba fariimood u dirayaa un, mid golaha guurtida ah iyo mid madaxweynaha Somaliland ah. Golaha guurtida horta waxaan leeyahay majlisu shuyuukh baa tihiin, golihii odayaasha waddanka ee ma garanaysaa ee dee halka u dambaysa ee ma garanaysaa marka tale la goynayo ayaad idinku tihiin. Arrinkan maanta la soo dhigay markuu golihiina yimaado arrinkaasi fiiro gaar ah ood ka yeelataan ayay culimmadu horta idin faraysaa, oo arrinkaas si dhugle loo eego, maadaama arrinkii arrin masiir diimeed uu yahay oo diintii cid hoggaan u noqota oo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland culimmadii hagi lahayd ee diinta lagu aaminayey la doonayo in la soo saaro. Waa in horta golaha guurtidu ay si wanaagsan arrinkaa uga fiirsataa oo wixii ay khalad markay arkaan, wixii khalad meesha ku jira ay dib u ay magaranaysa dib u saxaan oo ay magaranaysaa ay dib u hufaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay. Marka arrinkan oo kale laga hadlayo cid walba ehelkeeda iyo ma garanaysaa ayaa loo saaraa xilkeeda. Laba xubnood oo xukuumadda ayaa waxaa la sheegaya, laba xubnood oo guurtida ah, in culimmada Somaliland oo weliba culimmadii la yaqaanay ee waddanku lahaa ee manhajkoodu caqiidatul ashcariya iyo madhabkoodu shaaficiga ahaa ee ahlu duruqa ahaa in hufidda wax lagaga daro ayaan horta madaxweynaha iyo guurtida baan faraya. Marka waxaa weeye mashaayikh waaweyn baa fadhida, culimo waaweyn baa fadhida, anu intaas waan soo koobi doonaa haddii alla yidhaa. Marka waxa weeye waddan waliba iyo dal waliba diintiisa iyo caqiidadiisu wax walba ku hogaamiyaa. Madhabkaas waxa lagu oranaya waddankaasi waa madhabka, waa shaafici, waa maaliki. Innagu meelna waxaad moodaa in waddankeenu isdhexyaac yahay. Horta waa in madhab waddanka madhab loo sugaa, waa in caqiide loo sugaa. Marka labadaa la sugo dabeetana 11-ka culimada qarankaa loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.